Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa wadamada Faransiiska iyo Maraykanka, iyadoo waxyaabo badan ay isku qabteen labada dhinac, gaar ahaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J. Trump. Arrinka iminka ugu dambeeya waxa uu yahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha reer Yurub ee dalka Faransiiska ayaa soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso ugana hor istaagayso ninka safiirka ama danjiraha uga ah Ameerikaanka magaalada Paris ee Faransiiska oo lagu magacaabo Charles Kushner in aanu la kulmi karaynin saraakiisha ka tirsan dowladda Faransiiska. Arrintan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiisku waxay qiil uga dhigaysaa hadallo uu qoraal ah oo uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka iyo maamulkiisa magaalada Washington, oo ay uga hadlayeen ugana faalloonayeen dilka loo geystay nin isagu xagjir aha oo dhallinyaro ah oo ka tirsanaa qolyaha xagjirka ee dhinaca waddanka Faransiiska. Ninkaasi oo 23 jira ayaa waxaa ku xoomay qolyo kale oo garabka bidixda, taasina waxa ay keentay inuu dhinto, kadibna ay faallo ka bixiso dowladda Maraykanka iyadoo eedeynaysa waddanka Faransiisku inuu yahay dal xiisada ay ka taagan yihiin oo aan degganayn. Dowladda Faransiisku markay aragtay qoraallada ka imanaya dhinaca maamulka waddanka Maraykanka ayay waxay u yeertay safiirka Ameerikaanka ka fadhiya magaalada Paris Charles Kushner inuu tago wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ee magaalada Paris oo uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Jean Parrot. Danjiraha waddanka Maraykanka ee magaalada Paris Kushner waa uu ka baaqsaday in uu tago ballanta, waana uu u gooyey waxa af Soomaaliga loo yiraahdo amaba ma aanu xaadirin. Taasina waa midda keentay inay ka caraysiiso wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha Yurub ee dalka Faransiiska oo ay go'aan ku gaarto Charles Kushner oo ah safiirka Ameerikaanka ee dalka Faransiisku inaanu wixii hadda ka dambeeya ilaa amar dambe aanu la kulmi karin marka la fiiriyo saraakiisha ka tirsan dowladda Faransiiska, laakiin howlihiisa danjirnimo uu wada karo. Wararku waxay sheegayaan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee danjirahaasi Charles Kushner oo ah danjiraha Ameerikaanka u fadhiya Faransiisku uu ka baaqsado ama aanu tegin ballan looga dhigay loogana yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ee magaalada Paris. Bishii Agost ayay ahayd in uu tago markii loo yeeray, laakiin taa beddelkeeda arrimo fuliyaha safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Paris uu u diray, laakiin isagu uu ka baaqsaday, taasoo iyada lafteeda ay u aragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiisku inay tahay mid aan waafaqsanayn diblomaasiyadda, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Ameerikaanka iyo Faransiiska. Arrimahan marka haddaba la fiiriyo waxa ay yihiin arrimo ka qayba waxyaabo badan oo lagu murmay marka laga hadlayo Faransiiska iyo maamulka Aqalka Cad ee magaalada Washington, iyadoo hore loogu murmay arrimaha ku saabsan canshuuraha faraha badan ee ganacsiga ah ee Ameerikaanku kusoo rogay waddanka Faransiiska iyo reer Yurub, arrimaha ku saabsan qaabka maareynta dagaalka Ukraine, iyo weliba Faransiiska oo aada uga biyo diiday arrimaha ku saabsan Yurub sidai u wajahayso arrinta khatarta ee Raashiya oo Ameerikaanka aanay markaas isku fikir ka ahayn. Arrimahaasi oo dhan marka la isku daraahi waa kuwa keenaya xiisad inay abuurto u dhexaysa Faransiiska iyo weliba waddanka Maraykanka. Ninkan isaga ah ee danjiraha ah ee lagu magacaabo Charles Kushner ee Amerika u fadhiya magaalada Paris ee dalka Faransiisku waxa uu yahay ninka dhalay wiilka lagu magacaabo Jared Kushner oo qaba gabadha Donald J. Trump. Charles Kushner hadda ka hor ayaa isaga oo garyaqaan ka ah waddanka Maraykanka uu si khaldan olole ugu bixiyo lacag, taasina waxa ay keentay in lagala laabto ruqsadda looyarnimada ama garyaqaannimada, kadibna la xiro oo la xukumo oo 2 sano xabsi loo diro. Laakiinse waxaa cafiyey oo xabsiga ka soo bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump, maadaama Charles Kushner uu dhalay wiilka Jared oo isagu qaba gabadha Ivanka ee uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J. Trump. Arrimahan iminka soo laalaabta waxay yihiin kuwo sii hurinaya isfaham waagii horeba uga dhexeeyey Faransiiska iyo weliba Maraykanka. Arrinta kale ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiisku ay ka jawaabtay waxay tahay haweeneyda ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyaduna cambaaraysay dilka loo geystay xagjirka dhinaca midigta ee 23 jirka ah ee lagu dilay magaalada Paris, oo ay sheegtay arrintaasi inay aada uga xun tahay oo ay ahayd inaanay dhicin. Laakiinse madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska labada waxay u sheegeen haweeneyda Giorgia Meloni ee ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga inay dalkeeda ku ekaato oo aanay marna soo hadal qaadin arrimaha gudaha ee gaarka oo ah guud ahaanba waddanka Faransiiska. Haddaba iyadoo xiisaddu ay sidaasi tahay, Faransiiska iyo Trumpna ay mar hore isqoomeen.
Oo arrimo badan oo laysku qabana ay ka mid tahay arrinta damaca waalan ee Trump ee jasiiradda Greenland, oo ah jasiiradda ugu weyn dunida Yurub ku taalla, iyo arrimo kaleba, waxay yihiin kuwo aan la ogeyn halka ay saldhigi doonaan, balse waxaa la ogaan doonaa xilliyada soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto. Wixii warar ee ku soo kordhana waanu idinla socodsiin doonaa biidnillahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.